Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaa. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa kulamo qarsoodi ah oo ay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waayihii ugu dambeysayba waxaa la tuhunsanaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu safar ugu maqan yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halka dadka qaarna iyagana ay u haysteen in safar qarsoodi uu ku tegay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan idiin wadaa xog intaasi ka baxsan oo la xidhiidha in Cabdicasiis Laftagareen uu tegay dalka Qatar, halkaana uu kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa markii ay soo baxday Villa Soomaaliya ku noqotay arrin filan waa ah.